Oromiya waxa ay weli wadaan dhulballaarsiga deegaanka Soomaalida. Waxa ay ka samri waayeen, ka ladi waayeen oo laxow iyo ciil la loodinayeen magacaabiddii degmooyinka iyo gobollada ku soo biiray deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ay u arkeen inuu halis weyn ku yahay damacoodii dhulballaarsi ee deegaanka Soomaalida. Waxaana maamulka deegaanka oo mudnaan badan siiyey gobollada xadka iyo degmooyinka ay isdhihi karaan waa ay idinkaga soo durkayaan Oromadu, ay bilaabeen inay u magacaabaan gobollo iyo degmooyin iyo sidoo kale maamul magaalooyin, taasoo walbahaar ku riday Oromadii damaacinaysa dhulka. Bilowgii hore kacdoon xooggan ayay ka muujiyeen arrimahaas, iyagoo ka dhiidhinaya in dhul Oromo uu maamulka deegaanku u magacaabay degmooyin ama maamul magaalooyin. Cadaadisyo badan ayayse ku saareen, welise ma muuqato hirgalka qorshahan ay Oromadu soo dhiraandhiriyaan. Meelaha sida weyn mudnaanta gaarkaa loo siiyey waxaa qayb ka ah Mooyaale oo maamul magaalo lagu boqray. Marmaarso oo Dir Dhaba dusheeda ah iyaduna maamul magaalo ayaa la siiyey. Biyada oo Faafan ah waxaa iyadana lagu dabray isballaarintii Oromada ee dhanka gobolka Faafan, halka degmooyin badanna sidaan oo kale loo siiyey degmooyin, maamul magaalooyin iyo xitaa gobollo dhaca xadka. Haddaba Oromadu waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii ay qorshahan uga hortegi lahaayeen, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay bilaabeen inay cudud ciidan adeegsadaan. Degmada Biyada ee gobolka Faafan waxa ay qayb ka tahay degmooyinka ku soo biiray qaabdhismeedka cusub ee deegaanka, taas oo dhowaan loo magacaabay degmanimo, waxaana ay ka mid ahayd iyada iyo santarka Malowle iyo sidoo kale santarro kaloo hoos yimaada deegaanka, meelaha diiradda ugu weyn ay ku hayeen Oromiya, kuwaas oo doonayay inay hoosgeeyaan magaalada Jinacsanay ee gobolkaasi Hararge. Degmadani inkasta oo aan weli lagu dhigin munaasabaddii dabaaldegga, jiitan badanna uu ku jiro, haddana waxaa weli culays badan ku haya isbuucyadii ugu dambeeyey ciidanka Oromiya oo dhinac kastaaba ka go'doomiyey. Waxa ay maanta weerar ku soo qaadeen shacabkii degmadaas, iyadoo aan welina loo xaqiijinin wax khasaare ah, balse dadkii degmada ayaa iska caabiyey duulaankaas ay ku soo qaadeen ciidanka Oromiya, gudahana u soo galay degmadii Biyada. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmada ayaase bilaabay olole ay bulshada ku baraarujinayaan si aysan uga wada suulin gobolkii Soomaalida oo jaarsada degan Jinacsanay, iyagoo wakiil ka ah Oromiya, ay doonayaan in dhammaan dhulka ay degaanba ay hoosgeeyaan Oromiya, wax matalaad iyo dhul ahna aysan ku yeelan deegaanka Soomaalida. Laba aragtiyadood ayaa se hadda ku loolamaya degmadaasi Biyada. Beesha Jaarso ee wadadega labadani degmo waa Jinacsanay iyo Biyada, waxa ay isku hayaan iyo inaan hal dhinac u wada go'ine, qolo kastaaba meesheeda ha joogto oo ha ku dhaqnaadaan, iyadoo aan laga wada guurin dhalashadii iyo waxwada qabsigii. Qolyahan soke ee aragtidan Soomaalinimada ku dhimanaya waxaa ka biyo diidan qolyahaas kale ee aragtida Oromo muumada wata ee doonaya in dhulkaani gebigiisba la wada hoosgeeyo Oromiya, hal dhinacna ay isugu beeraan Jaarso oo aysan waxba Soomaalida ku darsan. Labadii aragti ayaase hadda halgan qori caaraddiisa u bilowday. Maamulka deegaanka iyo hay-adihii amnigu waxay u muuqdaan kuwo ka seexday difaaca shacabka, iyadoo ciidamadii deegaanku ay u muuqdaan shacabkaasi weerarka lagu soo qaaday maanta, haddana wax tallaabo ah uma aysan qaadin inay difaacaan, iyagoo sheegay inaysan amar u haysan difaaca shacabka. Haddaba Cabdi Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Biyada, kana mid a raggii u ololeynayay aragtidan Soomaalinimada iyo in dhulkooda aanu hoos tegin Oromiya, ayaa noogu warramay khadka taleefonka isagoo ku sugan Biyada. Cabdi waxa uu faahfaahin naga siiyey waxa ka dhacay degmada maanta, xaalka guud iyo falsafadan guracan ee ay faafinayaan tolkiis Jaarso ee Jinacsanay, iyaguna hangoolka dheer ay isaga hayaan.
Waayahay walaal, kusoo dhawo Juba Times. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa biyada waxaa ka dhacay maanta. Waxaa nagu maqaala in dagaal uu ka dhacay oo Oromadu ay weerar kusoo qaadeen. Bal faahfaahin kooban naga sii siday wax u dhaceen.
Mahadsan tahay weriye Jaamaco Kun. Kolley saaka waa berigii ama meelaha 9-kii iyo 10-kii duhurnimo ayaa waxaa degmada soo weeraray ciidamada Oromada ee Fadnooga iyo maleeshiyada ee degmada Jinacsani, oo iyaguna ah kuwa u shaqeeya systemka Oromada. Marka waxay maanta degmada kasoo weerareen afarta jiho: dhinaca usii jeeda Cambaro, dhinaca usii jeeda Biyada Gaaban, dhinaca usii jeeda Kaalmaale iyo dhinaca kale usii jeeda Malowle. Afartaa koone kasoo weerareen. Ujeedka u socdayna waxay ahayd inay degmada qabsadaan. Systemka ee ka arrimiya gobolka Hararge, gaar ahaan magaalada Jinacsani, ee uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Jinacsani Mustafa Cumar Biyoole iyo hogaanka nabadgelyada Urge, marnaba ma ogolo iyagoo shaqaynaya systemka Oromiya inay degmadani dhaqan gasho. Markaa si toosa iyo si dadbanba ula dagaalamayaan siday u carqaladayn lahaayeen degmadan. Marka iyagoo ujeedka ka duulaya ayaa weerarkan ay maanta soo qaadeen, inkastuunan ahayn weerarkii ugu horreeyay kusoo qaadeen degmadan. Markan kasoo horreysay waxay Kaalmaale ka afduubteen oday dhaqmeed guurti u socotay in arrimahan qabanqaabadeeda iyo hawsheeda ay isku dabaridaan. Marka ujeedkoodu waa dhulballaarsi iyagoo horkacayaan.
Yaa iska caabiyey marka weerarkan ay kusoo qaadeen gudihii degmada? Ma ciidankii deegaanka ku sugnaa, ma shacabkii degmada? Yaa caabiyey ciidamadaasi?
Degmada Biyada hadda wax ciidan deegaana ku sugan ma jirto. Shacabkii deegaanka oo keligooda ayaa afarta dhinac ee magaalada laga soo weeraray jilbaha dhulka u dhigtay, iyagaana iska difaacay.
Marka ujeedkooda ugu weyn iyagu waa dhulballaarsi. Biyada bal sawir naga sii, xaggee bay ku taallaa, meesha ay ku taalla sawir guud naga sii.
Horta weriye, Biyadu waa afar xagal. Waxay dhacdaa Biyadu Jigjiga wax 3 kilomitr ka yar bay u jirtaa. Marka Biyada dhinacan waxaa ka xigtaa galbeedka meel Biyada Gaaban la yidhahdo Oroma, oo berigii 2004-tii systemka Oromada oo codaysay. Dhinacan Jigjigana waxaa kasoo xigta Kaalmaalo, iyaduna systemka Oromada oo codayso Oroma. Dhinacan kalena Malowle, oo iyadu ka tirsanayd santarkii hore ee degmada Biyada, oo dadka ku nool ay yihiin dad tul laga maamuli jiray ayaa ku nool. Laakiin maadaama dadkan Jaarso 8-dii sane ee u dambeysay wax systema iyo waxa dowladda dhulkooga aynan ka telinin, 5-tii bilood ee ugu dambeysay uu Mustafa Maxamed Cumar iyo kabinetkiisa ku dhawaaqeen degmada, waxay ka faa'iidaysteen dadkii ku noolaa Malowle inay kala furfuraan degmada. Qaar ka mida markaa qabalaga Malowle in la fangareeyo oo kharash iyo lacag ay ku bixiyaan si systemka Oromada meesha looga dhaqangeliyo, degmadan lagu arqaladeeyo. Marka degmadu waa afarxagalkaas oo meel istaraatiijiya, waa meel culayska Jigjiga saaran ee weerarkan ay Oromadu soo qaadayso meel difaac u noqon karta, maadaama iminka meesha lagu dagaalamayo waa Kaalmaalo, waxba uma jira de Jigjiga. Marka haddii tan degmadan ay ku guulaystaan oo systemkoogaasi ka dhaqan galo, waxay noqonaysaa meesha laisku qabsaday inay dudaydii noqoto. Marka xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba siiba gobolka Faafan gaabitaan xooggan baa jirta oo hawshan sidii loogu talagalay uma qabtaan. Waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan, maadaama degmadu degmo Soomaaliyeed tahay, waxay ahayd si indirect inay wajahaan.
Waxaa dega dabcan hal qoys ayaa wada dega labada dhinacba, dhanka iyo Jinacsanayna waxaa dega beesha Jaarso, isla halkan degmadan Biyadana waxaa dega isla beesha Jaarso. Waa sidaas soomahan dabcan?
Ha, si fiican, saas weeyaan.
Kuwa waxay markaas soo hogaaminayaan Oromiya oo dhulballaarsi rabta, islamarkaana doonaysa inay qaadato degmada Biyada.
Ha, laba system baa horta meesha laisu qaban laayaho. Kuwan jinaca jooga ee Mustafa garwadeenka kii ugu wen yahay waxay rabaa inay systemka Oromada ay ku shaqeeyaan, dhulkii Jaarso oo dhan ay Oromo ka dhigaan.
Waa tahay.
Annaguna waxaan leenahay, war Jaarso wada dhalasho iyo walaalnima ka dhexaysa, laakiin system iyo dowlad kama dhexayso.
Haye.
Intii 2004-tii Oromo kii loo codeysay, Oromo kila wixeeda aan la qaybsato, wixii ka maqan ee xuquuq iyo xaqa ka raadsato. Intii Soomaali kilal u codaysayna, Oromo maanta xoog kuma qabsan karto. Waa rabitaan shacab ay ku raaceen, rabitaan shacab ay ilaa hadda kula joogaan, iyagoon xuquuq iyo xaq aan ay ku lahaayeen aanan ka haysanin. Marka ummadaas degmada la siiyey, degmadaas xaqay u lahaayeen bay ahayd ee degmada u nabadgeliya, faraha ka qaada.
Waa degmo Jaarso dhan usoo biirtay oo usoo korodhay, cid gaara male. Intaan isku haysana marka waxa weeyaan iyo maahine dhulka Jaarso Oromaan ka wada dhigayna maanta. Taasina dhul ay ka shaqaynayso ma jirto.
Waxaa nagu maqaala in Makines ay iyaduna ahayd degmo cusub oo ay Oromiya u magacaawdeen. Ma aysan la kulmin dabcan wax qashqashaada oo dhanka Soomaalida. Maxaa ku beegaya marka inay biyada qashqashaadaan oo ay weerarka ugu soo qaadaan Oromadu?
Horta firaaqa jirto oo firaaqada ay la ele degmada Jinacsan ay halkan ka aragtay waxay ahayd maadaama dhulka Jaarso 8dii sane u dambeysay wax system dowladeed la yidhaha kama shaqaynin, maadaama tuli laga maamulayo, tulina ay colaad soo kala dhex gashay, waxay noqdeen dad aan Soomaalina ka tirsanayn, Oromana ka tirsanayn. In yar haddaan iminka dib kugu noqdon ku bilaabay iminka Malowle iyo Biyada intaana degmada laga dhigin, Oromiya kila waxay kula doodayeen: war qabaleeyo na siiya oo hani hoos tagno, wixii xaq iyo xuquuq aan nigu lahayna sida qabaleeyada kale Oromiya aad u siisaa noo siiya. Way diideen, waxay ku yidhahdeen Soomaali kila labada codayseen, meel Soomaali ay leedahayna shaqo kuma lihin. Markii degmada la siiyeyna iyagii dhexdoodii furfur ku sameeyeen. Marka Oroma markii Makaniis Oromo ay degmo ka dhigtay, 8 cifa in ka badan baa laisku horfadhiyay meesha Hoosaale iyo la yidhahdo Isweyne oo qoryaha waaweyn xataa laisku adeegsaday. Markii dambe ay Oromo kilal ay meeshii xoog ku qabsan weyday, waxay samaysay system kaarkii bay bedelatay degmadii Makaniis, maamulkiiba loo magacaabay, military baa si toosa u geeyay degmada, saasayna ku degtay.
Waa tahay.
Marka annagu haddaan Jaarsada deegaanka ahayn, maadaama Makaniis dadka Jaarsa la siiyey usoo kordhay, wax caqabad iyo wax dhibaato ah dee nagumay hayn, sababtoo ah waxii walaalka usoo kordhay wax annaga noo soo kordhay weeyaan. Anu waxaan aaminsanahay haddii iminka ay Oromiya afar kale oo degmo ay Jaarsa u magacowdo oo waxay dadka iyagoo heleen weeyaan, xaqna u leeyihiin, mana faragelinayo. Taan ku haysta waxay taan maanta ku haysana waxay weeyaan war kuma faragelini, hana faragelinina iyo maahine. Jaarso maanta waxaa laga maamulaa gebigeedaba Jinacsani, oo waxaa iskaga qaldan siyaasadii, systemkii iyo dhaqankii.
Maamulka deegaanku ayagu arrimahani maxay ka dhaheen? Ha noqdo gobolka Faafan, hay-adaha amniga iyo maamulka guud ee heer deegaanba. Baaq aad u dirteen, maxayse uga soo jawaabeen arrimahan?
Horta baaq badan loo diray, in badan lagu noqnoqdo way jirtay, haddana waxaa jira cagajiid, sababtoo ah qofku hadduunan go'aan, haddii xukuumaddu aynan go'aan ka qaadanayn, doorkan waa doorkeedi weeyaan. Sababtoo ah Makaniis markii Oroma iyadu ay magacowday, markii xoog ku tii wada systemkii bedeltay, iyadoo militarigii wadata, maamulkii degmada u diyaarsan yahay, si toosa u tegtay. Marka gobolka Faafan iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida weli waxaa jira daldaloolo u baahan in si deg dega looga jawaabo. Dhulkan dhul Soomaaliyeed weeyaan. Dhul Soomaaliyeed maadaamay tahay, maanta Oromadu waxay rabtaa inay xoog ku qabsato. Iminka Malowle wax ka badan 200 oo ciidan maleeshi iyo fadno oo laga bedelay dariiskiiba hadda degan, waana dhul Soomaaliyeed.
Sidee bay ku dhacday markaa inay usoo gudaha ugu soo galaan oo ay usoo degaan ciidanka Oromiya, maana ciidanka deegaanka joogin?
Waxay ku dhacday inay soo degaan, ay soo galaan. Malowluhu waa dhowr reer, ilaa saddex reer weyn, hal reer maaha. Markaa qaybna Waleen baa degan, qaybna Jaarsaa degan.
Si fiican.
Markaa qaybta ay Jaarsadu degan tahay wax New Boliso iyo wax ciidan deegaano joogaa ma jirto. Hal maalina in yarba u dhaxaysa, waxaan kilomitr ka yar baa udhaxaysa. Marka markii hore way iska tagtegi jireen, habeenkiina waa ka ruuxi jireen. Hadda laakiin meel iskoolka Kaalmaale ku yaalla oo degmada Tuliguureed dhistay berigii ay ka tirsanayd ayay iminka ka dhigteen fadhiisimo ay degan yihiin, halkaasina difaac kaga jiraan, mana ogolo in hal shaksi degmada Biida u tallaabo.
Oo meel dhexey dhexdii ayay ku jiraan ayaa leedahay ciidankaasi Oromiya. Waxay ku kala dhex jiraan Soomaalidii iyo maamulkoodii, yacni dhinacii Soomaalida ayay soo xigaan miyaa leedahay?
Carqalada iyo dhibaatada iminka jirta ee dalka iyaga haysata waxaa weyn iminka Makaniis waa degmo Oromiya, soo ma? Waxay ku taallaa bartamihii Soomaalida.
Aad iyo aad.
Meel mar kasta iyo degmada inay maamulka degmadu ay tagaan u baahan yihiin, toos bay u tagaan, Jigjiga yimaadaan, ay jaadka ka qaataan, Jigjigay fadhiistaan, Jigjigay ka qadayaan, cid dhibaato u geysata ma jirto.
Si fiican.
Marka waxaa ilaa iminka aan la yaabanahay, haddaynu nahay annagu dhalinyarada Jaarse ee deegaanka Soomaalida, in xukuumaddii waxaan magacowday ee shaqada ku lahayd ay hawshii ka gaabisay, wax jawaabana ayna u haynin, sababtoo ah dadkan degmada degani caawada caawaan kula hadlaya way go'doonsan yihiin. Hadduu qof xanuunsado meel loo qaado male, Jigjiga ma soo gaari karaan, meel ay adeeg u doontaan male. Xukuumadda Jigjigana 3 kilomitir bay isku jiraan.
Rasaasta halkaa laga rida Jigjiga dhexdeeda laga maqlayaa.
Bal noo jilci, waxaad noo jilcisaa Cabdiyow, go'doonka ay shacabka ku jiraan qaabka uu yahay. Ma waddadii ay Jigjiga usoo aadayeen ayaa laga degay oo ciidanka Oromiya degan yihiin oo ay ka go'doomiyeen baa leedahay?
Go'doonkaan kuu sheegay afarta dhinac eeg, waa waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo bari, sooma? Afarta dhinac waa Oroma ka xigta.
Haa, oo degmadu meel dhexay ku taallaa.
Dagaalkii maanta ka dhacay dumar iyo ragba shiid bay kaga saareen.
Haye.
Shiid bay kaga saareen, ciidan kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan, sooma?
Aad iyo aad.
Waxay ku dagaalamaan, waxay difaacdeen sharaftooda, soomaalinimadooda, dhulkooga iyo cirdigooga, wayna diideen inay dhinacba uga baxaan. Marba afar gaadhi, marba afar gaadhi oo ciidana lagu soo rogayay si ay meesha loo muqooniyo xoog lagu qabsado.
Haye.
Intaasoo dhan ciidanka deegaanku meel aan ka fogeyn buu jiraa, farna muu dhaqaajinin.
Maxay tahay sababtu marka ay ciidanka u difaacan layihiin dhulkooda?
Sababta ay ciidanku dhulka ugu difaacan yihiin waxa keliya ay ku doodayaan waxa weyn amar uma qabno anagu.
Ma jiraa ciidan la keenay marka aagga? Waxaan ugu maqaalaa in ciidan deegaanka la soo dejiyey aaggaas oo loo diyaarinaya xeryo. Arrimahaas maxaa ka jira?
Way jiraan, waana fadhiyaan meel aan degmada ka badnayn, waxaan 2 kilomitir ka yar ba u jiraan, wayna fadhiyaan. Laakiin wax dhinaca umayna ruqaansanin, halkaa umayna degan yihiin. Amar bayna sugayaan, inay ka sugayna ma garanayna.
Yani ciidanka marka shacabkooda dushooda lagu leynayo, degmadiina la doonayo in dushooda lagu qaato, waxa ay dhowrayaan ayaa leedahay amar oga imaanaya maamul heer deegaan.
Ha, amar bay sugayaan dee, sababtoo ah qofka askarigii amar buu ka shaqeeyaa. Maanta dhinac ilaahan bay dadkaasi ka baxeen mooyaane, afarta dhinacba lagaga yimiday oo kolba laba gaadhi oo buuxo askaroo fadno oo direeska laga bedelay baa lagu soo dulrogay. Ujeedka keliya u socdayna waxay ahayd in degmada ay qabsadaan, aan meel iyagu ay ka dhagdhadhow yihiin. Ile Oromo systemka u socoto waxay weeyaan kor bay u socotaa. Ujeedkoodu deegaankeena maxaa tahay inay si dhex marto mooyane uu dhaafsiisan yahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka degmada ku nool ee biyada ina weliga 8-daa sanaba iyagaa isdifaacayay, wax dawlada oo adeeg siisa ama wax dawladda caawimaad siisa ma jirto. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin caawimaad degdega, gurmad degdega. Degmadana xaq ba u lahay in la siiyo uu soo halgameen. Haddii maanta meel ay adeeg u doontaan ay laayihiin, Jigjigana 3-daa kilomitr wax ka yar u jirto, waa dhibaato.
Waa tahay. Waxaan ugu maqaalaa in sidaan oo kale dhowaan odayaal dhaqan oo isla biyada u dhashay lagu xirxiray Kaalmaale iyagoo kusoo socda degmadii. Bal xog naga siiya odayaashaasi iyo halkii ku dambeysay arrintooda.
Saddexdaa oday, saddex oday oo duqeyti ayay ahaayeen, Jigjigana laga diray. Waxaana loo diray in dadka Malowle ku nool ee deegaanka Soomaalida ka tirsan ee systemka Oromiya fangareeye uu qalday inay dadkan soo waciyaan, wax u soo sheegaan, degmada xalfadeeda iyo hawsheedana ay abaabulaan.
Si fiican.
Marka ay tegeen Malowley tegeen, habeennimadii way dhaafeen oo degmaday u hoydeen, aroornimadiina Malowley kusoo noqdeen. Markay Malowle ay kusoo noqdeen ay dadkii wixii odhan karayeen wacyi iyo wax sheega ay u sheegeen, way kasoo rogmadeen ilaa Jigjiga. Markay xadka Kaalmaale marayaan ayaa ninkii xadhigga haystay urgaa ayaa soo amro, telefoon soo diray, saddexdaa nin soo qaba buuri.
Urguhu waa hogaanka, urguhu waa hogaanka nabadgelyada, si fiican.
Hogaanka nabadgelya, isagana odayaasha Kaalmaale ka qafaashay, amarkiisana lagu xidhay, amarkiisana Jigjiga ayaa la jinacsan lagu geeyey.
Haye.
Markaas iyo taasi qafaalasho toosay ahayd. Wax cid ay u dhigteen iyo wax cid ugu jeefa sugayeen, wax cid ay ka cabsanayeen ma jirin. Odayaal iyo duubab dhaqan oo Jigjiga ka tegey oo degmadoodii tegey in la xidhay, qof kastaba uu garanaya inay qalad tahay.
Maxaa lagu dhameeyey marka arrintaas?
Adu ugu dambeyn waa la soo daayey, waan waan iyo wadahadal baa lagu soo daayey iyo amar ka yimid dhinaca xukuumadda deegaanka.
Si fiican. Hadda marka waa sidee xaaladda guuda biyada? Waa sidee shacabka? Maxaase la gudboon shacabka ee degmadaasi biyada? Maxaase ugu baaqaysaan dowladda dhexe ama maamulka deegaanka?
Hadda xaaladda degmada Biyad way degan tahay. Wixii gelinkii hore ee maanta ilaa iyo casarkii ka dhacay mooyaane, dadka biyadu kolle way isdifaacayeen oo waxay difaaceen waa carruurtooda iyo dumarkooga iyo sharaftooda. Marnaba iyagu ma rabaan Ina system Oromo ay hoos tegaan umana cuntamayso. 8 sanana way ka dagaalamayeen, haddana tiim bay ku jiraan ilaa kuwa ugu dambeeya uu ka dhimanayo meesha, iyagu dhinacna uma baxayaan.
Si fiican. Maamulka deegaanka marka maxaad ugu baaqaysaa iyo ciidamada amniga?
Maamulka deegaanka ee uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo kabineetkiisa, hawshan waa inay doorkooda ka qaataan. Dee haddii ay sugayeen inta maatida iyo carruurta la laynaya waa halkeeda, laakiin iminka gurmad u baahan yihiin, iminka garab istaag u baahan yihiin, iminka gacansiin u baahan yihiin. Waa in loo tago, waa in loo gurmado, waa in ugu horreyn waddada loo furo oo isku socodkii soo noqdo, sababtoo ah dadkan way go'doonsan yihiin, meel ay adeeg usoo doontaan male, hadduu qof xanuunsado meelay geystaan male, wax ambalaasa ma jirto. Marka waxay xaq u leeyihiin in waddada Kaalmaale ooda laga qaado oo gobolka Faafan ee uu guddoomiyaha ka yahay Khadar, gobolka Hararge la xaajoodo, hawshana waan waan iyo xal lagu dhameeyo. Dee dhul Soomaaliyeed hadday iyagu leeyihiin Oromaan siinaynaa maanta ay Oromo siinayaan, ummadda saas umay ka ogaan in degmada Biyada Oromo ay qaadatay gaabsi iyo gacan bidxay maamulka ka jira awgeed oo dhinaca u raaceen, sababtoo ah dadkii meeshii xaqii ay ku lahaayeen iyada inay difaacaan. Madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka sheegay, uu yidhi taaka dhul Soomaaliyeed kursigeyga kuma doorsanayo.